Gadaasha xusuus waa guntanayaani, galaastahaba taariikhda waa kugu gadfaynaaye, gayigana intaad nooshaho aadna garab joogtid, gasinkiyo abaalkaaga waa ku gudahayaani. Haddana goortantaadii la timid saanu garanayo, tusaalooyin guud marahayaan sii dhexgelayaaye. Gabadhayda ubaxoo aniga gula iga beeray oo aan gaarin labadii sano gogosha ii jiifta, haddaan mawdku gaagixinasay gaadha milaygeeda, guyaal badan haddaan soo korshay gaamudho orodo, gaajiyo haraadiyo haddaan goob xunka ilaasho, dharka kayu guuxdaba haddaan goor walba u iibsho, waxay gocata oo idil haddaan ugu gargaarayo, gacal iyo haddaan waalinimo geliya laabteeda, guradiyo canaantaba haddaan kala gadoonayo, hiddaheeni gaariyo haddaan waana garansiiyo, gabar fiicani noqo haddaan gooni ugu sheego. Gulahay haddaye markay guuruhana qaado, iyadoo gardhagaxaada aad geeya wacan moodid, oo guudka timihii la dabay gaara maraq saarka, oo aan gudiine maalin iyo layl joogta gurigooda, oo aad canab gugi soo bixiyo gaas la duumay moodee. Gashaantida habloodiyo markaan gaari ku ogaado, gashaantida habloodiyo markaan gaari ku ogaado, gayaankeed markuu doono guruhu isdhaafo, halkay geli lahayd ubax markaan gaaru falanqayno, waxaan talaada ugu goyn lahaa amase gubaabo. Namandhaygankaagiyo nasiibbaa isgarab yaali, ninkaad guursanaysa hadduu geesi noqon waayo, geerida hadduu diidayo gaarisu ilaasho, goobtii laysku weeraro haddii uusan geelahaynin, tabta cadowga loo gubo haddii uusan garanaynin, aanadiisa guurka haddii uusan gudanaynin, maalintii dagaal loo gurmada gooba diriireedka, garnaylka iyo hootada haddii uusan guuranaynin.